Maanta shucuurtooda muujinaya reer Jubbaland oo qaybihiisa kala duwan iyo mas'uuliyiintaba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda maanta loogu tala galay in lagu muujiyo shucuurta aan ka qabno iyo mowqifkaan ka taagannahay wararka mooshin quutayaasha iyo xaaraan quutayaasha iyo qaylo quutayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ka soo yeedhay ayaa munaasabaddan loogu tala galay. Wixii ka soo yeedheen waxaan leennahay laba arrimay sheegeen. Marka u horrayso, cawradooda in la arkan baa Ilaahay qadireeye, waxay naga qaadi karaan lama arko. Go'aankoodana waxba kama jiraan. Baarlamaanka Jubbaland waa jiraa, waa jirayaa, waana jiri doonaa. Jubbaland waa jirtaa, waana jiraysaa haddii Alla idmo, waana jiri doontaa. Kuma xirno, kuma xirno, kuma xirno kuwa ayaga og siday ku yimaadeen. War sidaad ku timaadiin baaba og tahaye, waad ogtihiin sidaad ku timaadeen, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa og yahay, kuwayda soo qoran waa og yihiin. Ma idinkaaba wax feedfeedi kara? Ma idinkaa wax feedfeedi kara? Ma idinkaa hadli kara? Ma idinkaa dad mateli kara? Yaad mateshiin marka hore? Nin odhan kara deegaankaasaa matalaa ma idinku jiraa marka hore? Kuma jiro. Baarlamaanka Jubbaland laguma keenin sidii adinka aad ku timaadeen, si xalaala uu ku yimid, hal shilin oo laalus laguma bixinin. Deegaan buu ku fadhiyaa, 4.5 kuma imaanin, 4.5 kuma imaanin. Dhalatuu waay, dhalatuu, dhalatuu waa idiin sheegaa, dhalatuu waaye. Waa deegaan, waa deegaan, waa deegaan. Adeer, Jubbaland annagaa Ilaahayna dejiyey. Haddaana deganeenna nasiibkaaga meeshaad degan tahay. Inta hadda qaylinaysana way is og tahay meeshay degan yihiin, xuquuqday kulliyaa ka doontaan. 4.5 Jubbaland kama helaysid. Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan lagu helo ama ha deganaado ama yaana deganaan, Jubbaland waa ka dhammaatay. Haddaad degan tahay unbaa xildhibaan ka helaysaa, haddaad deganeen xildhibaan ka heli maysid. Intaasaan kugu bishaaraynaynaa. Anigu waxaan leeyahay qodobka labaad ee la yaabka leh, madaxweynaha Jubbaland shacabkiisaa doortay, madaxweyney u doorteen. Nimanka fadhi kudirirka ah ee faashiliinta ah ee fashilay oo maanta wixii hataa loo idmaday qaban waaye inay yidhaahdaan madaxweyne maahan, waa nasiib darro. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweyne, waa madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Jubbaland. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Jubbalandna waa jirtaa. Madaxweyne Madax Madoobe mid fadhi ku dirir Xamar la weydiinayo maaha. Waxaan ka xunnahay hataa inay soo hadal qaadaan baan ka xunnahay. Jubbaland waa jirtaa, madaxweyney dooratay, ku-xigeennay dooratay, baarlamaan bay dooratay, guddoomiye baarlamaan bay dooratay, ku-xigeennay dooratay, xukuumad bay leedahay, ciidan bay leedahay. Maanta Ilaahay idankiis waa isku filan tahay. Haddaa wax isku hayso soo soco, cidna kuma hortaagne, soo soco. Waan garanayaa, waan garanayaa dadka waxaa ku beer jecsataan, dadka waxaa ku beer jecsataan waa is ognahay. Taleefannaha soo dirtaanna badanaa waa maqalnaa. Meesha reebel haysto dadkaasaan ah qabiilaa goosta waa been. Meesha annagaa haysanna, annagaa madax ka ah, annagaa madax ka ah, waana garanaysaan, annagaa madax ka ah, waana garanaysaan. Waxba qabiilaan jirin anugu beer jecsanina. Jubbaland qabiil waa ka gudubtay, deegaan bay isku xukuntaa, deegaan, deegaan bay ku fadhidaa.
Nabad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, wanaag baan rabnaa. Waa lagaa waaye. Cerka hadda adiga hayso, tiirka soo taa, soo soco, laguma hortaagne, soo soco. Waxaan leeyahay marka, annagoo go'aankayga waa mid laga bilaabo maalintii maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay inaan wax wada shaqayn la yeelanaynin dowladda federaalka ee Muqdisho inta ay mooshin quutayaasha, xaaraan quutayaasha, qaylo quutayaasha, xaaraan cunka ee baarlamaan sheeganayaan, wax xidhiir wada shaqayn la yeelan mayno. Wax wada shaqayn aan la yeelanayna ma leh. Mata go'aankaa ma taageerteen? Ma taageerteen? Xidhiirkii wada shaqaynta waan u goynay, waan u goynay, lama lihin. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, war waxbaa xaaraan quutiyaasha dhabarkooda ha ka hadlin. Xaaraan quutiyaasha waxaa noo muuqataa inaad dhabarkooda taagan tahay. Waxaa noo muuqataa xaaraan quutayaasha inaad dhabarkooda taagan tahay. Bannaanka u soo bax, xaqa sheeg. 24 sac baa qabtaa, 24 sac xaqa caddeey. Ilaah baa kaa dhigay, Ilaah baa kaa dhigay ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha sharciga. Kuma qanceenna waxaad xalay iyo shalay ku hadashay. Jubbaland waa diiday, kuma qanacsanin warkaas. Warkaaga u muuqday inaa xaaraan quutiyaasha dhabarkooda taagan tahay waa diidnay. Iscadday, xaqa sheeg, xaqa, xaqa. Haddaad xaqa sheegi weyso, haddaad xaqa sheegi weyso, annaga iyo federaalka waxba nooma dhaxeeyaa. Nabadeey, macsalaamo. Annaga xaqeenna nabadeey, federaalka nabadeey. Ama xaqa sheeg ama nabadeey. Madaxweyne, ama xaqa sheeg ama nabadeey. Madaxweyne, xaqa sheeg ama nabadeey. Haddaba Soomaaliya hadday kala gogo'do, hadday Soomaaliya kala gogo'do, adaa lagu haystaa, adaa lagu haystaa, adaa lagu haystaa, adaa lagu haystaa. Nabadeey. Haddaba waxaad ogaataan, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa lagu haystaa. Hadday Soomaaliya maanta kala tagto, adaa lagu haystaa. Cadaalad darrada, cadaalad darrada iyo sharci darrada waa wixii hore Somaliland ee ugu tagtay waay. Maantana waxaa ii muuqato Jubbaland baa ku tegi doonta, adaana eedeeda iska leh. Puntland oo waxa iid waa u muuqata waxba ku haystaan. Isir naceebka iyo dulmiga iyo waxaan jirin oo Soomaaliya lagu burburinayo waa noo muuqdaan. Waa diidnay, waa diidnay. Nabadey, nabadey. Ama xaqa sheeg ama nabadey, ama xaqa sheeg ama nabadey. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Jubbaland, dibad iyo gudo, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkeeda. Mahad gaar baan u celinayaa. Kor baan u qaadnay. Puntland guul, Jubbaland guul, maamullo dhismi doono guul. Xaaraan quutiyaasha ha dhacin, musuq quutiyaasha ha dhacin. Inta nabadda, dimuqraadiyadda, federaalka, horumarka diidan ha dhacin. Waxaan ogolnahay federaal, dimuqraadiyad, wada noolaasho, dib u heshiisiin baan annagu ogolnahay. Inta cidda diidan ha dhacdo. Nabadeey, nabadeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin.